Ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta waxaannu diiradda saari doonnaa shiikh ka mid a shuyuukhda Soomaaliyeed ee caalamka laga yaqaano, gaar ahaan Geeska Afrika, oo aan rajaynayo inuu dibadda ku nool yahay, shiikhaasoo lagu magacaabo Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Haddaba shiikhan markaan u fiirsannay, haddaan ku jirno baraha bulshada iyo warbaahinta, bacdama jaamacadda SMC qayb ay ka tahay warbaahinada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaanu aragnay in hadalhayn fara badan uu dhaliyey Sheikh Kishki. Marka aad u fiirsatid shiikhan oo aad dhuuxdid hadalladiisii iyo tabintiisii, qofka wax fahmaya wuxuu dareemi karaa in aqoon uu u saaxiib yahay, maadi iyo diini inuu ka dhisan yahay ayaad dareemi kartaa Sheekh Cabdulqaadir Kishki marka aad fiirisid, marka laga yimaado caqiidadiisii oo la isku haysto oo muran fara badan ka dhalisay culimmada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Haddaba innagu waxaanu nahay caamo, xukun ma rabno inaan goyno ama aan ridno, balse laakiin marka aad aad u daawatid ama aad aad u dhagaysatid si taxadir leh, Sheekh Cabdulqaadir Kishki waa nin maadi iyo diiniba ka dhisan, aqoon durugsanna u leh diinta Islaamka. Mar hadday sidaas tahay, qodobada tirada badan oo aan rabno inaan taabanno laakiin aan soo kookoobi doonno waxaa ka mid ah: Kishki waxaa la weydiiyey diinta Islaamka dowladnimo sida ay isu geli karaan. Waxa uu ku jawaabayaa diinta Islaamka yacni dowlad lagu dhaqay xadiis iyo nas uma hayno, sida hadalkiisii aan ka fahmay aniga. Wuxuu sheegay in nebiga markuu joogayna dowladdii uu dhisay yuhuud, gaal, muslin intaba ay ku jireen, yacni dastuur la sameeyey u dhigayaa warka. Balse laakiin diinta Islaamka dowlad in lagu dhiqo, yacni rasuulka markuu tegey kadib culimo ay yacni fikraddooda ay isku dardareen, ijmaac ay sameeyeen, sidaasi ay wax ku maamuleen. Wuxuu sheegay ijmaacu dadka samaynaya way khaldami karaan, wayna saxnaan karaan, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan qaadanayaa nas cad oo aayad ah iyo xadiis saxiixa oo Nebi Maxamed ka sugnaaday, kama hor imaanayo, laakiin wixii intaasi ka soo hara waa siyaasadayn, waa ra'yi, waa ku darsasho iyo ka dhimid. Sidoo kale Sheekh Cabdulqaadir Kishki iyadoo su'aalaha la weydiinayo iyo mowduucyada uu ka hadlaayo diiniga gudaha markaad u gashid aan la soo koobi karin oo muuqaallo fara badan uu leeyahay, waxa uu sheegay in cadow fara badan uu leeyahay, sababta loo cadowsadayna ay tahay culimmada Soomaaliyeed ee walaalihiisa ah in ay ururo ku xidhan yihiin oo ay siyaasadeeyaan diinta, isagana urur aanu ka mid ahayn ama dowlad aanu ku xidhnayn oo keligii duul uu yahay, aayadda naska iyo xadiiska saxiixa ah ma arkayse macnihi uu ku dhaqmaayo. Ribada ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay in guriga haddii dayn lagu qaato waddamadan siiba galbeedka ribo aanu ahayn. Wuxuu tilmaamay in ribada la sheegayo oo yacni nidaamka bangiyada waa ribo la leeyahay hadda, yacni in ay sameeyeen dad Carab ah iyagoo ku xumaynaya Dadka reer galbeedka, bacdama ganacsiga xilliyadii hore Carabaha iyo weliba, ma arkayse, reer galbeedku ay ku tartamayeen. Wuxuu sheegay in bangi islaami ah aanu jirin hadda, laakiin dadka la khaldaayo. Wuxuu yidhi haddii bangi islaami uu jiro oo guri lacagtiisa aa ka qaadatid, tusaale ahaan, gurigaasi lacagtiisa oo sidiisa haddii 10 sano, 20 sano uu kaa sugayo bangiga, muxuu faa'iidayaa? Shaqaalaha muxuu ku bixinayaa bangiga? Shaqaalaha u jooga korontuu rabaa, gaadiiduu ku socdaa. Hadduusan waxba kaa faa'iidaynin, muxuu ku bixinayaa? Wuxuu tilmaamay in dadka isla ribadii, ribo waa faa'iido, isla ribadii, ereyga ribo midna Ingiriis looga dhigay oo loo xumeeyey interest, midna af Carabi looga dhigay oo, ma arkayse, muraabaca la yidhi. Marka yacni qofna meel uusan wax ka faa'iidaynin ma fadhiyo kamana shaqeeyo. Marka ereyga Carabigaa waad ogoshahay oo ribada ku jira oo qofkan waa inuu wax ribxaa, uu faa'iidaa, xalaaluu kaaga dhigay. Okay, interest af Ingiriisi markuu yahayna, ma arkayse, macnihii waa diidan tahay. Wuxuu leeyahay interestiga bangiyada reer galbeedka haddii 5% oo kale ugu badan ay ku saaranayaan haddaa wax ka daynsatid, waxaa ka badan, uu yidhi, kan bangiga islaamka 15% markay ugu yartahay ama 10 bay ku saaranayaan, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dadkeennu wax ma baran inta badan. Waxaan u badannahay jaahil, waxaan u badannahay barti aqoon, waxaan u badannahay haddana, ma arkaysa, annagoo jaahil u badan haddana culimmadeennaan ku tiirsannahay. Culimmadeennana xor ma ahan oo culimmada Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin oo caqliga ka haysta Carab, Carab guryo haysta nidaamsan oo dheragsan. Fadwadiisii Soomaaliya oo fakri ah iyo galbeedka oo Carabi aanay joogin ayay ku binayaan, uu yidhi. Marka aad u fiirsatid Sheekh Kishki doodihiisii waa very complicated. Waa nin aftahan ah, waa nin degan, waa nin aan xanaaqin, waa nin, ma arkayse, philosophy ama philosophy ahaan u dooda, mulxidiinta la dooda, waa nin, ma arkayse, la dooda culimadan kale ee salafiga ah. Waxa uu tilmaamay in walaalkiisii la dhashay uu ka mid yahay salafiyiinta oo weliba xag jir uu yahay. Kabcada uu iga soo duceeyuu yidhi inuu Ilaahay anigu isoo hanuuniyo, aniguna inaan lunsanahay ma aaminsanay. Marka wuxuu yidhi culimmadii Soomaaliyeed caamada waxaan isku haynay inta badan ma fahamsana. Qofka aayad nas cad iyo xadiis ii keena cad yaa oo, ma arkayse, macnihii aan ku raaci waayaa itusuu leeyahy. Sow Qur-aanka iyo xadiiska Nebi Maxamed inaan ku dhaqanna soona looma soo dejinin? Wuxuu leeyahay dadkan aniga ila doodaaya ama bannaamada iga caynaya ama bannaamada igu ajaa'ifeynaya ama ninkan waa gaal idhahaya, waxaan diyaar u ahay iyadoo aan la isla aflagaadaynin in aayad iyo xadiis nas aan ku doodno. Qofkii nas igu qanciya iyo xadiis saxiixa la yimaada waan raacayaa, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu taabtay shiicada, macnii ku xadgudubka lagu xadgudbayo shiicada ayuu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi culimmadeenna waxay u badan yihiin sida ay rabaan qofkii yeeli waaya inta badan way siyaasadeeyaan, buu yidhi, diinta. Qofkii yeeli waaya waxaa weeye ninkaasi waa gaal, waa diinta ku xadgudbay, waxaasay ku dhahayaan, uu yidhi. Laakiin diinta barashay u baahan tahay, diinta dhexgelid bay u baahan tahay, diinta waxay u baahan tahay faham qoto dheer ayay u baahan tahay. Wuxuu ka warramayaa Ilaahay jiritaankiisii, sida culimmada qaar ay isugu khilaafsan yihiin iyo sida isaga uu aaminsan yahay, isagoo aayado iyo xadiis soo daliilinaya. Wuxuu taabtay qadiyadda Somaliland, wuxuu taabtay qadiyadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Yuhuudda. Wuxuuba leeyahay dhulkan hadda Falastiiniyiinta la leeyahay waxaaba kaga horreeyey Israa'iiliyiinta kaga horreeyey. Falastiiniyiintan ma arkayse la sheegaayo meesha hadda ay joogaan maba ka imaaninba. Waxay ka yimaadeen meel kale ayay ka yimaadeen. Horrayna dhulkan waa looga horreeyey. Haddii walaaltinimo ay tahayna, ma arkayse reer Israa'iil iyo reer Carbeed, Yacquub iyo waxaa kala dhalay Ismaaciil, iyagaa isleh isugu dhow. Marka wuxuu yidhi Israa'iil maanta uma baabi'inayso Falastiiniyiinta si diini ah. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta kiristaana ku nool, kiniisadaha u dhisan qaarkood, masaajidaha u dhisan, meeshaan dhul baa laga sifaysanayaa, dhul baa laga qaadanaya, laakiin diiniyan loolama dagaalamayo. Soomaaliyana waxaa ka socdaa diin la iskuma hayo. Wuxuu leeyahay siyaasad baa la isku hayaa, aniguna siyaasad inaan dhex galo diyaar uma ahi. Dhibka jiraana waxaa weeye, uu leeyahay, in wadaadadii siyaasadda ay ku milmeen oo diintii iyo siyaasaddii ay isku dhex qaseen. Xaggee laga qoray buu yidhi ama laga qoraa gabar aroos u socotaa ayaa ma arkaysa gacanta laga goynaya? Wuxuu ka hadlay xadka zinada, wuxuu ka hadlay tuuganimada, gacangoynta, wuxuu ka hadlay xadka macnihii taaruk salaadka, ninkii salaada ka taga in la dilo. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan waayuu yidhi. Iskama dhahaye, wuxuu yidhi qofkii daliil cad ii keena. Yacni lama rabuu yidhi wadaadaha ku ijmaacay. Wadaadada muxsiniin maahan uu yidhi, macsuum maahan dhe, macsuum yacni way dembaabi karaan, way khaldami karaan, waa ijtihaaday, ijtihaad ma arkaysa macnihi waa isbiimayn waayuu yidhi, waxba laguma goyn karo isbiimayn. Wuxuu yidhi aayad iyo xadiis qofka salaada ka tagaa waa in la dilo aan xadiis daciif ahayn ii sheeguu leeyahay. Macnaheedu maahan inaan caawinayo hadduu qaldan yahay Sheekh Cabduqaadir Kishki, anigu ma ahan macnahaygu, laakiin maadaama doodda diineed Kishki iyo culimmadu ay badatay, annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, weliba anigu caamay baan ahay, waxaan doonaynaa shiiqan Sheekh Cabduqaadir Kishki la leeyahay ma qaldan yahay mise waa uu saxan yahay inaan idin weydiinno. Ninkan diinta Islaamka aad buu u garanayaa, maadigana aad buu u garanayaa. Wuxuu tilmaamay fanku in had walba ereyada sida loo dhigo ay ku xidhnaanaysa dembi iyo ajir. Haddii ereyada ay fiican yihiin oo la heesana inaanay xaaraan ahayn, haddii ereyada cay loo bedelana sida macnihii ereyada hadda aa ku hadashidoo cayda ah inuu cay noqon karo oo dembi uu noqon karo, laakiin fanka xaaraan ma ahan buu tilmaamay. Marka waxaan rabnaa dadka diinta Islaamka, culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo rabbaaniyiinta ah, bal in ay wax ka yidhaahdaan Cabduqaadir Kishki ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay, iyada oo Xamaas, Soomaalidu Xamaasay u badan tahay, Xamaas, iyada oo Xamaas aynan kula kor dhicin, la yiri macnihii aadan ku caynin ama aadan ku ammaaninba, la yiri qofna laguma caayo, qofna laguma ammaano. Laakiin meeshaan nas iyo xadiis qofkii haaya ha ila doodo, waxa aan ka hadlaayo sidaasuu taagan yahay. Soomaaliyana waa meel yacni culimmada joogtaa siyaasad ay wada galeen, dhaqaale ay ka samaynayaan, macnihii diinta ay ku shaqaystaan oo dadka ay ku harowsadaan, sidaasay u badan tahay buu leeyahay. Aniguna middaasaan ka soo horka jeedaa oo dadka runta in loo sheegaan doonayaa, aayadda iyo xadiiska sida uu yahay saxiixa in dadka loo sharaxo lagu dhaqaan doonayaa. Sidaasuu ku doodayaa Cabduqaadir Kishki. Haddaba dhegaysta daawade, ee masalada masalooyinkan hadda ma arkaysa meesha aan ka sheegnay iyo kuwo kaloo fara badan oo Sheekh Cabduqaadir Kishki uu ka hadlaayo, mowduucyadan waa mowduucyo guda ballaaran oo Ilaahay jiritaankiisi taabanaya. Shayga aadan cilmi u lahaynna laguma degdego, laakiin Soomaalidu dad diinta yaqaanay U badan yihiin. Fasiraadda qaarkood way garanayaan. Culimmada shanta qaaradood joogtaa Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ogaanno kommentiyada ama faallada idinkoo reebaya, Sheekh Cabdulqaadir Kishki ma nin saxan baa mise waa nin khaldan diiniyan? Aragtidaada su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay, bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.